Waa Habar Awashi weeyaane.
Waaye, miyaad habeenna ku seexatay 12 sano oo markuu Liibaan Hargeysa ka dego?
Dee seen ugu seexan, caaqil? Ma ninka intaasoo 12 sano usoo ordaya xukuumadda ayaan ku seexdaa? Inta waxaasaa lagu samaynayaa.
Waaye, aaladda kaa dambaysa iska baktiyo, telefoonka quraatuni kala soco. Waaye, haddaan markii Musabixi samayn lahaa, maxay Subeer Awal iyo caailada Musabixiba samayn lahaayeen? Iyaguna ma jeel bay gelin lahaayeen? Intan ilaa kadan u qaban lahaa.
Taalaanu kaaga dhisilayn dee Berbere iyo Gebi iska daa waxaanu ku geysano.
Tale waa maraad garan weydiyo, maraad gaari weydo.
Annagii baa yaaban oo waxa kugu dhacay aan filayn. Dee annagu soo dhaweyn iyo waxaanu eegaynay in halkaa aad taagneyd kor lagaga sii qaado magacaad samaysay. Annagaa jeclay inuu Liibaan naga dhasho, iska daa Garxajisow.
Ninkii intaasoo dhan usoo halgamay baad ahayd xusbiga iyo ninkaanaad meesha gaadhsiiso.
Waan gartay. Haye.
Muu garan.
Si fiican.
Adna maanta inaad garato ma aha ninka hadduu ku xurmeyn waayo.
Nin sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanaba 90 baa tiisu. Waaye, Habar Awal yaad ka tahay adigu?
Anugu?
Ha.
Jibriil Abukar baan ka ahay.
Waaye, haddii 12 sano markii Musabix aynu u shaqayn lahayn oo siyaasadda Muuse aynu fadhiyi lahayn, markaan 5 bilood dalka joogo anoon xil iyo xoolo iyo xirmatoona ku qabin oo masallaha iska fadhiistay, miyay kula tahay Muuse intuu isoo qabto inuu ixidho oo cayladoodu isugu kay tagto oo lasoo jejebiyo? Miyay taasi suurto geli lahayd?
Caaqil, habeenna kumaan seexan lagu xidhayo kowde.
Haye.
Habeenna niyadeyda maan soo wasiir baa laga wasiirka horreeya laga dhigayaa baan sahaa.
Allahu akbar, wasiir buu yidhi.
Caaqilkan waxaan sahaa marka ugu horeysa waa ninka roog cas loo dhigaye halkaa garoonka si wanaagsan loogu soo dhaweynayo.
Waayahay, garoonkana tii ka dhacday waa adigii ogaa, laakiin su-aashaan ku weydiinaya caadii dhegeyso, su-aashaan ku weydiinaya caadii dhegeyso. Haddii intaa aynu u qabanay May maqlaysaa horta marka hore?
Yaa. Waan ku maqlayaa.
In yar haddaba su-aasha caadi u dhegeyso. Haddii qoladan aynu kursiga fadhiisanayn markii ay noqon lahayn tiimkii Muuse Biixi aynu ciyaarta kale ka ridaynay aynu ciyaarsiino, Muuse Biixi ma intuu diyaaradda laygu soo dhaweynayo iga dejiyo ayaa cayladiisu isugu kay tegi lahayd, anoon xil iyo xoolo iyo xurmo midna ku qabin oo banaanka iska fadhiya ayaa cayladoodu inta isoo xidho isoo jajabin lahayd?
Haye. Haye.
May dhacdeen?
Horta caaqil, wax walba way dhaceen.
Si fiican.
Ninkii intaasoo dhan usoo dhintay baad ahayd, ninkii intaasoo dhan usoo halgamay baad ahayd xusbiga iyo ninkaanaad meesha gaadhsiiso.
Waan gartay. Haye.
Muu garan.
Si fiican.
Adna maanta inaad garato ma aha ninka hadduu ku xurmeyn waayo.
Nin sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanaba 90 baa tiisu. Sax.
Adna maalintiisa inaad xurmayso ma aha.
Marka waxaad leedahay halbowlaha jabi sidii dowladdii hore. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Caaqila, dhegeysadee.
Si fiican waan ku maqlayaa. Caailad aad kursigii saartay, caylad aad kursigii saartay inay isugu kaa tagto, maxay taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyaduna ka samaynaysaa?
Waa maya, waa maya, waa maya, caaqil. Hawshaasi kumanay qaban, kumanay oolin meesha. Waxaanu filayna ma ahayn adigu daya, annagaa filaynba hawsha.
Oo waxaad leedahay qaadan waabay nagu ahayd.
Marka isku kaa sheego, Liibaan oo caaqil.
Ha.
Anigu waxaan ahay nin subeeriyadiiya.
Marka waxaad leedahay Subeer Awal baa xataa yaabtay oo yaab Ilaahay u keenay haddaan may Subeer Awal.
Annagii baa yaaban oo waxa kugu dhacay aan filayn. Dee annagu soo dhaweyn iyo waxaanu eegaynay in halkaa aad taagneyd kor lagaga sii qaado magacaad samaysay. Annagaa jeclay inuu Liibaan naga dhasho, iska daa Garxajisow.
Waaye, haddaan markii Musabixi samayn lahaa, maxay Subeer Awal iyo caailada Musabixiba samayn lahaayeen? Iyaguna ma jeel bay gelin lahaayeen? Intan ilaa kadan u qaban lahaa.
Taalaanu kaaga dhisilayn dee Berbere iyo Gebi iska daa waxaanu ku geysano.
Tale waa maraad garan weydiyo, maraad gaari weydo. Maan isku qomamaynayo Garxajis inaan dhisay, laakiin cayladaasi
Ushi, laakiin ha isku qomamayna wixii dhacay.
Taariikh
Samaynu ku goynaynaa insha Allahu mar dambe dhisana marka.
May, waa laysaga dambeeya libini, waa ta laysaga dambeeyo inaan reerka madaxweynaha ka dhigay oo Garxajis 35 sano rikoorka jabiyeyna guul taariikhiya weeye taas.
Garabkaaga.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Subeer Awal gobgobay dhashay. Haye.
Gobbaatay Liibaano, gobbaatay, gobbaatay, gunbaa ku heshaynaada.
Waxay yidhahdeen Liibaan waxba ma tari karo, waxaad taraysaa yaraa. Qodobka maxaad ka leedahay?
Wallaahi bilaahi tallahi, Liibaan oo ninkii kursiga naga riday waa adiga.
Oo waad ku dhaaranaysaaba.
Haa, xaqiiqa inaan nin kale naga ridin. Dadka codaynaya dumar iyo waxay ahaayeen ciyaal, dumarka iyo ciyaalkuna adigay musasal ahaan kuu daawan jireen habeen iyo maalinba. Ilaahay baan Liibaan naga dhalin.
Haddaan markaa iminka dhankiinaba usoo biroon siyaasadiina ka shaqeeyo inta mustaqbalka, ma isleediin Liibaan waxba idinku taraya?
Seenaan filayn, seen noo tarayn.
Waayahay, aad
Samaystay baa tahay qurubta habara wala maxaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaasi isaguna waa kaleer. Waayahay, ninka sawira wala waa mahadsan yahay. Wuxuu kule wallahi bilah tala Liibaan kursiga adigaa naga riday. Shaw qolo haddii habar alla waxay haysatay kursiga inaan ka riday. Qoladii fuushayna waxay yidhahdeen qolaad kursi ka ridato xanaaqaysaa. Qolada xanaaqaysana markaa soo raali gelinaya. Qoladii kursiga aan saarayna 5 sano waxay gelayaan cidhiidhiya, qaylaa, fawdaa. Muuse qaylu ku dhamaystay, xukuumaddana qayla waa inay ku dhamaysato. Taarabuunka kolba qaylinayaana waa dhinaca kale wey. Taarabuunka ku fadhiyaa Muuse iyo taarabuunka kale ayaa qayladii looga baahanyay. Haddaa maqlaysaan, marka qaylo la wada leeyahy wey. Muuse toddobuu dhamaystay, adna waad dhamaysanaysaa. Xukuumaddan waktigeeda iyo toddobadeedu way dhamaysanaysaa. Haddaa maqlaysaa, laakiin dee waa in la wada yeesho qayladii buuqa, waa in la wada yeesho qayladii buuq la wada leeyahy. Wixii laga buuqi lahaana way soo socdaana, waa wixii dhacay inay dibadda usoo baxaan. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo. Waayahay, qofka khadkaa ka xun waa ka gudbaynaa. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Si wacan.
Haye, waa qoloma?
Si wacan. Waa dhigir xadsa.
Haye, say kula muuqataa wixii dalka ka dhacay ee xadhig, wejigabax, xabsi iyo waxa weeye iyo gacan qaadba?
Ya.
Haye, say wax kula muuqdaa?
Halo. Halo.
Hallo.
Waxaa maqashaa?
Waxay isdhegaysana, qadka telefoonka igala soco.
Waan ku maqlaya, si wacan baan ku maqlaya.
Haye, say wax kula muuqdeen wixii ka dalka ka dhacay?
Ya.
Oo marqaansayey kaa uu isdhegaysanayaa, aaladii dambe u daawanayaa, aad buu marqaansayey. Habeen dambe weeye, waxa weeye xilli dambe macdi baa kasoo baxday gadaada markaa marqaanka ya. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil Xuseen Alcadaala.
Waa qoloma?
Waa ku salaamay, caaqil.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Garxajis Muuse Ismaaciil reer Cawl.
Waayahay, iska daa xil iyo xoolo iyo xurma inay halkan taalle een xabsi iyo gacan dil cayladii madaxtooyada iyo tacabkan meesha saaray in anigii dib waxa weeye naftaydiyo jajabana dib ugala soo noqdo.